Ma kala qurux badan yihiin?
Maya.
Maya, hadda.
Khadro, codkaa ku laabanaya, codkaa ku laabanaya, Khadro.
Yaan kugu haystaa. Fiiri, farasku waa xayawaan. Gabadha cas iyo gabadha madow maxay ku kala qurux badan yihiin? Waa su-aal.
Waxay ku kala qurux badan yihiin qalbiga qofka iyo qalbigiisa way quruxda, midabka ma aha.
Laakiin midab maaha, soo maaha? Khayr Allah ku siiyo. Gabar fiicanaad tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheega marka, qof walba oo bini aadana maaragta wuxuu qaayibo yuu horta geeyaa.
Odanay soo dhawow, qaale ku soco, madoobow, haye.
In dhegeyso.
Haye.
Adinka laftirkiina waxaa ogolaateen 100 halaad iyo qori in gabar laga bixiyo.
Haye.
Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadiloogow, ayaamuhu iskuraya.
Haye.
100 iyo qori iyo cunaabi haddii laydinka bixin jiray,
Naabiga xunay haye madahab.
Maanta waa laydin gubayaa. Yaa keen? Waa Ilaahay, waa ayaamaha Ilaahay waaye.
Haye.
Ma ku faraxsan anugu, waana ka doodayaa weliba.
Alla gacan adagaa kane, haye.
Gacan adayga iska daa.
Kuwa horaa masaakiinta hayo qaydadka xidhan jiray ba way bixin.
Maya, maya, dhegeyso.
Ka qaldan.
Saddex wallaahi waan ku dhaaftay, ma iga gacan furan wallaahi waysa jirin.
Yaa maxaad ugu qaybinaysaa marka waxa lagu weydiiye inta yaree lagu weydiiye?
Hadda waaya intay weydiiseen laftirkeeda waa inaa cararta dee.
Hadda aniga ma ku weydiinin, sug sug daaqoy, anigu hadda kuma weydiinin, oday nin adigoo kale abaa ku weydiiyo aabahaya, soo ma ogid?
U dulqaata. Inaadana ma u dulqaata inuu weydiiyaba ani sheeko shaqo kuma lihi. Captain, listen, aniga shaqo kuma lihi. Ana qofkay weydiiyey aan u jawaabaya.
Haye. Hadda sharciga sharci hore u jiro waa sharci hadda la keenay maaha.
Maya.
Geedayaha iyo
Fiiri, inaad ere ana waxaas oo dhan kama hadlin. Ana waxaan oo dhan waa diidana. Habka rubto rabaa inaan kuu sheego. Anu waxaan diidana mataqaan?
Haye.
Ka muslim ahaan markaan ka hadlo, waxaan hadda aan ku carartay iyo waxaasoo dhan wallahi ma ogoli. Ana waxaan taaganaa gabaray Ninka adiga ku guursada la heshiiyo dhaqo.
Calaykum salaam.
Haddii ay noqoto sheekadu midi midi ku taag, annagaa baaba'ayna. Anin muslim nahay, Soomaaliya nahay, dadkaygana waa jeclaa.
Hadduu
Ilaaha ku dhaartay, meel kasta ay ka timaada gabadha, ani waxaan ogolahay in jeebkeeda la buuxiyo.
Haye. Adiga 100-ka halaadba ka qacabaaday.
Iska daa adugu. Fiiri, waxaasoo dhan waa boolo xoofta.
Waa boota miya?
Waa boorto. Gabadha jeebkeeda la buuxiyo.
Haye.
Gabadha waxay rabtaa loo sameeyo. Ilaahay ha barakeeyo.
Haye.
Wallahi aan ku dhaartay inaan been kuu sheegin.
Adiga hadda waxaa 100-ka halaad waa diiday.
Maya, maya, waa sheeka waxaas. Fiir, waa ka tanaasulaan ku adiga hadalka si looga tago ma taqaanid miya? Waa ka soo noqdaa kor waxaas.
Ilaaha haayo, maya, marka ka wada yeersiin baa.
Waa beentay aan ku yidhi. Gabdhaha in garabkooda la istaagaan rabaa anugu.
Maasha Allah, Allah ku sharfo. Maa ku yaaca meedahoodii, alla way baxday.
Maya, waxba yaa lagu yaacin, anigu cidnana ku yaaca ma rabo.
War madooba ku yaaca, waa nin dhaqmaye, maasha Allah.
Dhageyso. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin aan gabadha jeebkeeda buuxinaynin ma dhaqi karo.
Gabdhaha digirta kuwa siiyaa maa tahay habeen iyo qade iyo quraacda?
Ya.
Kuwa gabdhaha digirta siiyaa maa tahay niyaho?
War aniga digirtaa sheegaysid adduunka ugu jeclaa, laakiin maba heli karaba, ma aqaan meel laga soo gataa.
Musqalaad digir uga dhigi gabadh oo quraacda digir uga dhigi oo casha.
Maya, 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 listen, feeri, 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 wax yaraan kuu sheego.
Haye.
Aniga jeebkooda inay buuxsamaan jeclaha.
Haye.
Oo Ilaahay igu ogyahay.
Maasha Allah, wiil
Ani waxaan shaqaysto, haddiiba gabadhaas Ilaahay wax igu daro, jeebkeeda uu buuxsamaya.
Allah ilaahu yaa ogaada. Haye, tow qabayaa soo eega. Jilif baa kortay. Yaa.
Ma qabo, waxba hoosa ka hadlin. Aniga hadalka ha ii qusurin. Af Soomaali waa ka dharagsanaya. Waxaan ku yidhi,
Af Soomaali waaweyn baad adigu taqaana, khatar baad.
Cunsurintan uma jecli. Wallaahi.
Hodan baa joogta, Hodan xayaaday.
Adiga fiisa jibis ayaa haysataa. Wallaahi billahi talla waana shaqaystaa.
Haye.
Dhegeys.
Haye, reer ma leedahay hadda adigu, madoobo? Waa taleefon baa soo gal, waa lagu eriyey, soo ma aha? Aamiin. Cumar Cali, soo dhawow, soo dhawow. Calaykum salaam. Hodanay, soo dhawow, qaali badanay.
Waan dhowahay.
Ninkana hadal lagu asqaysiiyey ee gabdhuhu inay isku tashadaan ma lagu raacsan tahay mise inay nin hoos fadhido ay nin uun sugtaan lagu raacsan tahay?
Waa inay isku tashadaan ku raac.
Markaasay ku tiri, gurigeygii waa xaggee? Markaasay islaantii baa guriga keentay. Markaasay habartaa cadee Holandiiska ay ugu aragtay maalintii dambe suuqa. Markaasay tiri, Khadroy, ayaa miyay xanuunsan tahay? Amida maxaa dhacay? Markaasay tiri, shalayta gurigeedii bay garan weyday. Anugu waan aqaani moogta xaaladeeda. Waan yaabay, miye ma dibaddaa ku aragtay? Haa, dibaddaa ku aragtay. Waan u tegayo, waa kanoo ninkiiba wiig wiiga maqnaayo, carruurtuna ku yaryar taho, mid 10 jira ugu weyno iskuul buu ka jiray. Midhaa waxbay caanay carruurta u doontay, mid yaray jiidanaysa. Markaasay tirnaa gurigii baa ka lumay ya ilaahayba. Marka gabdhuhu inay isku tashadaan oy gaari bartaan oy nolosheeda daberato oo loo turjumin oo meel walba iyadu iska soo saarto oo shaqaysato oo ninkeeda duu nin u wanaagsan yahay. Anagu ninka ma lihin xumee oo ninka ma lihin tuur. Ninkaan hadduu ku wanaagsan yahayna gabaray noqon, jidkaa loo taagan yahay, waa la gadanayaa. Naag baa ayuu ta aruursatay oo leh abooga heblaayin soo saartay, naag doqona waa anaa gaari kuu gadaaye, kaale gaaraa ninka loo.
Way horta kaliba waxaad ku tasho labada jeerba. Ninkan waa nin mar kasta waa kuu iska tegaya. Hadduu wanaagsan yahay, hadduu fiican yahay, adigu ha ka daba lalaadin.
Ma aragtay maxaa?
Waa inaad isku tashataa, aad dantaada garataa, darawlada barataa, shaqaysataa, ka tashataa.
Daran kuwa Qaadateen kuwa ka alla Ilaahay amarka, alla Ilaahay dooqiisa. Dadka biniaadanka isku si uma abuurin, sooma ogdin? Mid aadan suuliyada u dirsateen bay midi kaaga masayri, sooma ogdin? Iyada hadda ninkayga waa maxaa calooshamay? Soo dhawow.
Waa dhawahaye, ii waran.
Nabad walaalo, fiicanaya.
Waa fiicane. Ragga Soomaaliyeed maadaysaan waa gobgobi dhashee.
Waa fiican yihiin, waa kusaa, waa gob, laakiin qaar baa gobadi ama kulli gob difaaca idinkuna aa ku wada jirtaan baa iska daayo nimayo difaac baas baa idin dilay.
Maya.
Waxaad difaacaysaa.
Waxa weeye horta walaali.
Anigu cidna macaayana, cidna ma aflagaadaynana, aan kuu dhamaystira, dhegeyso. Ninka ragga isagu laftigiisa laguma tashan karo. Isagu hadduu ina qurux badan arko, wuu iska sii raacaa.
Soomaaliya waa sanataa.
Maya, halka aan idin yara caabiya, in yara siiya fursadaan ku hadlo.
Haye, ku hadal.
Waxa weeye ragga dad rag wanaagsanna way jiraan, rag xunna way jiraan, dumar wanaagsanna way jiraan, dumar xunna way jiraan.
Sax.
Laakiin inta badan waxaad moodaa niyow dadkeenii Soomaaliyeed in qabiilkii iyo wixii in lagu bedelay in raggii dumarkii basbaas laysu mariyo.
Waa sax.
Marka aynu ka dayno, waxa weeye gabadha Soomaaliyeed ninka Soomaaliga kama maaranto, ninka Soomaaliyeedna gabadha Soomaaliyeedka kama maarmo. Marka waxa weeye halkan cadaadiska aynu ku bedelno ammaan gabadha Soomaaliyeedna ay ku ammaanan tahay, ninka raggaa Soomaaligaana uu ku ammaanan, iyadoo aan la eegaynin ninka xun iyo gabadha xuntooda.
Haye.
Marka waxa weeye ragga Soomaaliyeed anigu waan dhalay, waanay ila dhasheen, waanan dhalay. Marka qof waloo sidan na waa ilana mid. Marka jiilka inaga dambeeya iyo inaan dhagaa ka wasaqayn.
Magacayin cidima caayin. Topiga wuxuu ahaa gabadha inay isku tashato oo ay shaqaysato ay wax soo saar yeeshato.
Okay, marka hadlo.
Ikaad waxa weeye in yar ikaad Cabdikariino, waxa weeye Cabdikariin, waxa weeye horta ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed hadalkayga waa ku celinaya. Waxa weeye yacniga waxba lagama sheegin, laakiin ficilkaas ko aad in laga maarmo nin baad odhanaysaa in ninku uu gabadhu anaga gabadhu ay nin ka maaranto, ninku gabadha kama maaranto.
Ninka wanaagsan sheegi mayna halo.
Maya, waan fahansanahay, laakiin ama waxa weeye ninka raggaa gabadhu kama maaranto, gabadhuna ninka kama maaranto. Waa dad Ilaahay nolosha isugu talagalay oo ku lamaaneeyey.
Qofka waa laga maarmaa, noloshaada meel xun lama geliyo niyahow.
Maya, ceel dalliqa ul baa la iskaga eegaayo. Adigu markaad ku dhacayso ceelka xaggaa ku maqan tahay?
Ama xoogaa hore nin suud ii soo xidhay, intuu saa isu soo taagay, xumaantiisii oo dhan dabada gashaday oo malag iska soo dhigay, miyaad ogaan kartaa?
Maya, adigu mas-uulkaad, maya, mas-uulkaad raacaysa adigu.
Dee maye, adiguna adiga yidhahda naagta xumaanaha qabtay oo aqaana.
No, anigu waxa weeye
Qofka biniaadamka ilaa aad guri la geshid oo wax la cuntid oo la seexatid ma baran kartid inaade.
maya. No, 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 maamaa dhegeyso, maamaa Soomaaliya waxay tidahdaa ceel dalliqa ul baa la iskaga eegaa. Waxa weeye qofka Ilaahay nolosha ku daray, wakti si aad ku wada sheekaysataan aad la fadhiisato, waad fahmaysaa qofka.
No, wax yar waad fahmaysaa, laakiin realitygiisa ma wada fahmi kartid. Mar walba haddaan muluq iskaga kaa soo dhiga, ka war?
May, anigu waan ku fahmaya waxaa tahay. Waxa weeye qofaa saacad, wallahi wabillahi watallahi waan ku fahmaya.
Waxyaalo badan, dabeecado badan oo la qarin karaa jira. Ismaaciil, waa dambaysaayo soo gujaayo.
Ismaaciil saaxiib macaan, dee muudgal waayay hadalno.
Cabdikariin oo ku soco, Ismaaciil oo
Hadal badan naga buuxo, waa hadalniyow.
ku soco.
Amiirada waa ku salaamaya, ani Jarmala deganahay, ayaa ku salaamaya. Ani mina guur marabi, wax marabi. Qofka mina wuxuu ka hadlay asaas ka hadlay kanu asaas ka hadlay isnasin ani mina mashkadoy. Aniga waxaa rabaa bes Soomaaliya, Soomaaliya. Ani mina Soomaaliya ay dadkana Soomaaliya jecel, ani mina Soomaaliya. Haddaad ka hadlaysid guur, niyow naagta guursato la hadal, wax u sheeg. Aan naagta guursado waa la hadlahay. Marka adiga niyow fiiri, fiiri, waxaa shaa qaldan, waxyaalaha shaa qaldan wayaa. Fiiri, ani fiiri, jaamacad waxaa kasoo baxay Germany, haddana niyahow shahaada caalamiya wataa aniga. Cid waxay niyow waxaan kuu sheegaya mataqaanaa, hooyooyinkeena cid la hadli karta ma lahan, xataa haddii qaldan yihiin waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaas aniga lee soo baray, aan kusoo qaangaaray, ee hooyadii bartay minaa amiirada, minaa hooyadii weeye. Qof la hadli karto niyo niyo waxaas niyo ceeb weysid. Waa kaas hooyo macaan.
Su'aal.
Hadalkayga ha i weydiiyo caadi, ha i weydiiyo, waxaas i weydiiyo aniga caadi.
Hooyadu adigana way ku dhashay, anigana way dhashay, laakiin
Laakiin mina hooyooyinka mina hooyooyinka mina kala sharaf badan marka nasin, okay.
Hadalkaa kuu dhameeya de. Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, hooyo waa hooyo, hooyo mar walba madaxay saartay, qof kastoo kaa weyna respect iyo ixtiraam ba kuu leeyahay, laakiin waxaa jirta meel aad mustaqbalkaaga ku biyo shubanayso oo ah in qof Ilaahay calaf uu kuugu daro. Markaa taan ka hadlaya waxay ahayd tii aad calafka la wadaagiseen. Maamo iyadu waa maamo, ama hay dhasho ama ha iga weynaato, respect iyo ixtiraam bay leedahay. Marka su-aasha halkaan ujeeday ma fahantay? Anigu gabadhii nolosha la wadaagayaan ka hadlay.
Okay, marka ani marka hadlo, okay, aniga qofkiina ahay 19 sana jiraa, Jarmalan ku dhashay, weligii Soomaali ma arkin, weligii ale Soomaali maana tagin. Wax intaan aan ku hadlayo hooyadii macnaha ay bartay alaafiyo leeyahay lugeedana minaha maalin walbo anaa ka dhaqo, alxamdulilah. Hooyadii weyaan maalin walbana waxay dhahdaa iga qof walbo iga weyn adar Soomaaligeyga saxiix, Soomaaligeyga inuu fiican yahay aan rajeynayaa.
Maya.
Maya de maya de mina de maya de walaa qaar mina waa hadashtay mina had de hadki mina dhamaysto. Okay, mudgal hadalkii mina dhamaysto aniga. Marka hooyo walbo mise qof walbo Soomaaliyeed aniga iga weyn de waxa liigu tarbiyeeyey inaan siiyo respect, wanaag, inaan dhegeysan karo, inaan wax ka soo qaadi karo. Marka inaa xanaaqtaa just nothing. Amiirada mina waxaan dhahay hooyadii waa hadlay. Okay, shit, amiirada xaaba koor, wallaahi waa aan ku dhaarto, wallaahi billahi tala, amiirada xaaba koor weligii ma arkin, tallay ma arkin.
Wallahi ma arkin. Haddana mina waxaan leeyahay respect fir hooyo macnaa isku dhaya fir, sababtoo ah waa qof iga weyn oo minaha sharaf leh, wanaag leh. Haddana mina waxaan leeyahay hooyo macnaa iska dhayahayo fir, laakiin niyahow waxaa loo baahan yahay aniga fir jama ka
Usii daa haddaba balaan wada hadalle, waad mahadsan tahay. Maamooyinka ixtiraamaysaa. Ku soco maama adigu.
Cabdikariim, waan ku salaamay, maasha Allah. Cabdikariim wuxuu leeyahay
Waa kaa qaad hooyo macna.
Hala ixtiraamo, hala qabo xitaa waa hooyo, ubad bay dhashay. Waa runtii uu ku mahadsan yahay. Hooyo walba in la ixtiraamana ay leedahay, laakiin ninkii naagta isqaba ayuu toobi. Ismaaciilo, waxaad ogaataa rag xun inay jiraan, guurkuna horta Ilaahay baa hayo, waa calaf, soomaad garan?
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Meeqa carruuraad adigu dhashay?
Aniga?
Haa.
Markaa ka hadlo, afar.
Imse jir baa tahay? How old years?
Anu maxaa da'dayda ka weydiinaysa? Anigu 60.
Afar carruurna waad dhashay?
Ha.
60 waxaan u malaynaya inaad ka yar tahay, dhib male, laakiin
Ismaaciilow, Ismaaciilow, Ismaaciil, haddaay minaa su-aalaha ku weydiinay minaa waxaa kamid ahaa mataqaanaa hooyo ha weydiinin.
Cabdikariinow, ninkan
Hay mina bal waay kaas minaa hooyaday. Bal fiiri Ismaaciilow, qaabkii ku deeyaa fiiri, hooyadii ku soconaysaa, hooyadii waxay weydiinaysaa da'deeda.
Cabdikariim.
Meel aad noqonin waayaye, meel aad noqonin waa.
Hooyo qurxow, bal sug, waxbuu isku dhufsanay. Afar xaruur aan la 60 jirna waa haye.
Caabo, caabo, hooyada idin baraa.
Gabadhayduna waa ku qabo.
Caabo, mina hooyada idin baraaya.
Cabdikariim, bal dee haay, barnaamijka ka bixi lahay.
Haye, ku soco Ismaaciilow. Ana 60 baan jira, gabadhaydu waa 50 jir.
Maya, marka maasha Allah, horta Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Haye.
Horta waxa weeye ragga iyo dumarka, gaar ahaan jiilka soo kacaya iminka, gabadhan hoostu iyada way ahaymstay, ma aqaan meel ay ku maqan tahay.
Hay, waxbaad i weydiisay, anaad igu socotay, carruurtiina i weydiisay, da'diina i weydiin.